Ogeen, waa wada ogeen. Idinkana saas camal waa wada ogeedeen. Laba qof haddee mar ceesh isla cunto, inay isceyso bataatanba qalad waayo. Wixii kaftana waa gooni, laakiin inaa ab iyo isir iska caysiin, macal hooyooyin oo meeshaba ku jirin aa caysiin, oo maxaa lalahay, tiiba tii kale waxay ku ogtahay ay isku cayso, oo haddana hadhowta nila heshiisiyo, saaxiiba aa noqotiin, wejiga inay dhex yaalla maxay tahay? Awalba idinkaa saaxiiba isku ahaaye. Waxaa inaga codsanaya ani 100 jeer inaad dagaalkan iska joojisiin. Hadda inta aad sir fashili kartaan oo wixii beena been waay, laakiin wixii run ah intaad sheegi kartiin waa sheegteen. Waxaa inaga codsanaya dagaalkan inaad joojisiin.
Aad tihiin dadka idinkaa iskaga dhaweyn.
Dadka idinkaa iskaga dhow, haddana dadkaan iska qabsanaya idinkaa isku dhow, idinkaa walaale. Hadhow haddii waa lis sheeganaa lo, idinkaa qaraaba, idinkaa hoos iska soo galaya. Intaa idinka dadka iska ilaalin laheedeen, haddaa iniga isku soo jeesatiin, adduunka meelaa ku noolaanaysiin ma lahan. Walaalayaalo, Saam, gabadhan waa walaasha Miswal, adna sidoo kale waa walaashiin. Ani kuwa yariiska ay ku dhex jira waxba igama gelin, laakiin saddexda ugu muhiimsan waxaa waa Miswal iyo Saam iyo Fahmo. Abayaal, dagaalka iska soo joojiya. Dadkan inay ku farxaan jabkiina ma ahane, qof jabkiina ku dhahaayo malahan. Walaalayaal, saan iska daaya. Qof ini jecela wax inii sheegaya, ani walaaleeyaa tihiin, xumaanma inii qabo, waa ini jeclahay, wax badan waa isla soo nooleen, alxamdulilah. Aniga qof haddii marba aa ceesh isla cunno, ilaahu hal xaba canjeeraha ka dhiga, haddaa ceesh isla cunno, wallaahi oo bilah oo tale ina meel usoo fadhiista inaana dhehayni saanaad saanaa tahay. Alxamdulilah, kartidaas iyo dadnimadaasna ani keliga inaan leeyahay isku malayna, because dadka kaleeto markay qof wax isla soo cunay see ku cayn karaa? Ani qof wax isla soo cunay see ku caynaa? Xataa haddii qofkaas meel inuu iisoo fadhiisto ino habiyasaane habiyasaane inaa kan u kala furma laga yaabo, bataatanba bataatanba ma laga yaabo marka.